Ayuub, imisaa dhaawac yaalla Ciise Maxamuud? Imisaa dhaawac yaala Aaranjaan? Imisaa dhaawac yaala Garowe? Imisaa maati qaxday Garowe? Yaa gubay? Ilaahay baa ku arkayay maalintaad Muuse naabaysay. Ilaahay baa ku arkayay maalintaad guri Soomaaliyeed dab ku shidaysay. Ilaahay baa ku arkayay oo kula socday. Anigu kulama socon, anigu baabaanayo, addoon baanayno, laakiin ereygaygaan ilaashadaa dee. Ilaahayow bogooda burcad isku mari baa dhahdaa ummadda isku dilaysa goojacadin buuri ummadani Garoobana bogooda barcad isku mari baan kusoo oranaya. Laakiin waa la isku soo galay nin walowba sanadkaa maanta wallaahi inaanad wad kale lahayn oon Ciise Maxamuud ahayn dareeyo. Puntland waxay ku gubanaysaa Ciise Maxamuud oo kalkoodii taagan yihiin. Hargeysana waxay ku gubanaysaa Wadani iyo UCID. Dulmiga lagu wado ayaa qarxaya. Ilaahay baan ku dhartay inaan Muuse wad kale lahayn oon Garxajis ahayn, wad kale inaanu lahayn baa wallaahi ah. Idanayna inaanu wad kale lahayn baa wallaahi waa Ciise Maxamuud. Muusena wallahi inaanu wad kale yeelanayna, Garxajis baa dilaya. Bal adigu xeerka qabo oo ka qabo adigu, bal adigu xeerka qabo oo ka qabo. Markuu dulmigu isurursado ee dulmigu isurursado, dadkiisa wanaagsan Ilaahay baa u dooda subxaana wa tacaala. Rooxaan buu ka dhigaa, wuu kiciyaa. Maxamed Siyaad Barre rag buu ku kiciyaa, SNM la yidhaa. Ciise Maxamuudna wuxuu ku kicinayaa Deni mid la yidhaa, mid Muuse la yidhahdana waxaa lagu kicinaya mid Wadani la yidhaa iyo mid UCID la yidhaa. Macal Faysalkaa maalin dhow diinta caayaba. So insha Allahu tacaala ma yidhaa maalin dhow waxaad arkaysaa Faysal oo la kiciyo, la basbaaseeyo, Ilaahay basbaaseeyo, dabeetana gabtiyo degta say ayaa ku keenaya haddaanu garanin dawga oonu doorashada qabanin. Raggii haddaba waa tuumba raacayaa de, waan tuumba raacayaa inaadeen may maqlaysaa? Waan inaan u sheergareeya. Ilaahay baan ku dhaariyey, Kabtan Ayuub u sheergareeya. Waar Kabtan Ayuub, waa adigii doonayay dumista Hargeysa, ee doonayay dumista Laascaano, ee doonayay dhiigga Laascaano, ee doonayay dhiigga Burco, ee doonayay dhiigga Hargeyse. Ka warran Garoowe caawa inantiiniyo aabbahaboos? Ka warran Ciise Maxamuud oo isdabarogaya bababab babababab babababab babab? Waa wadkii dilayey weliba Deni, waa wadkii dilayey weliba Ciise Maxamuud Ideni, waa wadkii ololinayey Ciise Maxamuud Deni, waa malagii loo soo diray Ciise Maxamuud Deni. Wallahi baan Daarood qaban karin, oon Harti qaban karin, oon cid kale qaban karin. Tay yeelayaanu u yeela maanta mooyaane. Wixii eray ahaayee dilayseen ee qaylada ee munaafaqada gasheen ee Laascaanood ka gasheen ee ummadda Somaliland ka gasheen ee balaayo ka gasheen ee xaggan gubashadeeda soo eegayseenna, mid baa laydinku tusiya. Ilaahay baa addoon baanay moog. Waxaaban ku leeyahay kuba soo halqabsaday. Ilaahu ummadda Somaliland boggeeda barcad isku mari. Warma inan gumeyd baadi moodaysaa hooda qanacaaya? Warma inan gumeyd baadi moodaysaa hablaha majacaaya? Warma inan gumeyd baadi moodaysaa hablaha Majeerteen caaya? Warma inan gumeyd baadi moodaysaa ummad Majeerteena guba? Warma inan gumeyd baadi moodaysaa ummad Dhulbahantaa guba? Warma inan gumeyd baadi moodaysaa ummad Isaaqa guba? Warma inan gumeyd baadi moodaysaa ayaan halkan caaya ayaad aniga moodaysaa? Waantay sultaan baan ahay laandheera. Weligay cuqdad kuma seexa, weligay cuqdad kuma seexan. Waxaan ahaa raggii ay ogaadeen ku lahaayeen reer Isaaq: Allahayow annaga iyo irdahan Ciida Gale waan isku idlaannay, kolba aarankii kaca sidii uura loo jaree. Allahayow abuuritaankaygii hore maa mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixini intay baxadxid iga xigaan caafimaadnimay. Ciidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuura. Habar Yoonis hadday doorsato soo waxdaymo kulul ma aha. Sow kuwii hagoogane hawla soo yidhaag. Anu nimankaasanay marka nin Isaa qaxaya, nin Isaa qabaanay caawiye berriba, laakiin nin ciil qabaa baanan ahayn. Maxamed Siyaad Barre aan ciil u qabin oon la ilaahu naxariiso. Maxamed Siyaad Barre soo nin Daarood ma ahay? Maxamed Siyaad Barre ninkay Mareexaan, ilaahu qabriga u nuuro, dembigiisa dhaaf, isaga iyo ina Cigaal iyo Cabdilaahi Yuusufba ciil baanan qabin. Intaasoo xeraan gala uu tolkay gala, intaasoo xeray saraakiishaydu galeen. Ma Isaaqan yar yar baad imoodaysaa ayaan maalin qura intay xero galeen aan merginba. Waa 10,000 baan intoon galay baa 1000 ka soo reebay 1000. Intuu Xuseen Dheer igeliyey oo Dhegaweyne igeliyey oo igeliyey Gaabuush oo igeliyey Qalinle oo igeliyey Xaaxi oo igeliyey Saajiko oo igeliyey iyagii ayaan ballanka Ilaah iyo baranka la surwaagii oo 1000 ka nool baan arkay. 1000, 10kii kun oo 1000 ka nool baan arkay. Anna 10,000 baan hayo, 1500 baa iga noolaaday, intii kaleba way dhimatay. Adna waxaad moodaysaa nin dagaal oo ciil qaba. Waan ummadda dagaalka ka daaya. Waan Muusow, war ka daa Somaliland dagaalka.
Waar ka daa Dhulbahanta dagaalka inaga daa. Waar ka waar danayow, waar Ciise Maxamuud waxay doonayaan yeel. Waa wad laguu soo diray. Wax badan baad heega ahayd, wax bada heegadii waa loo soo galay Puntland. Been baan kuu sheegaano, heegadii Puntland waa loo soo galay. Dee Ilaahay baa heegoona qarxinaya, oo ta Muuse qarxinaya, oo ta Deni qarxinaya, oo tana qarxinaya. Wad kalena Muuse ma laha oon Garxajis ahayn, Danayna wad kale ma laha oon Ciise Maxamuud ahayn. Eg war dadka Ciise Maxamuudka iyo Garxajiska iyo dadka waxay ahayd dadka saa u daawanayay. War waxaa nimanka ay samaynayaan Habar Jecliya Habar Awal waa maxay? War waxaa nimanka dadkii iyo dalkiiba jeegaantan iyo waxaan ay sameeyeen waa maxay? War waxaan intay guri madow galeen, waar ka daaya dalka, waa laydinla leeyey unbaa lahay. Waar ka daaya ogaadeenka ha dhiibinayey. Waar ka daay hadda waa wallahi waa 30 sano. Waar ka daay, wallaahi wadkaagu iyo bilaahi iyo tallaahi waa Muuse Ismaaciil. Wallaahi wadkaagu waa Muuse Cabdalaan u malaynaya. Wallaahi wadkaagu waa reer Guuleed baan u malaynaya. Ilaah baa igu og. Wadka Muuse waa wadka Muuse wuxuu ka bilaabaya Umar Xaji. Wadka Hartina wuxuu ka bilaamayaa weliba Ma Jeerteen, Ciise Maxamuud buu ka bilaamaya. Laakiin anuu Ilaahu kala qabooji baan ley sidaadii anigu Kabtan Ayuubow iyo caa waan tuumaraacaya, waan tuumaraacaya inaad eeg. Anigu ninka jaanis baan la egtaa, jaanis baan la eegtaa, iskama hadlo de inay yirma yihi iyo kuwa Isaaqa meelahan ku jiray hablaha Habar Jecla caayamaan, ama hablaha Garxajis caayamaan, ama hablaha Dhulbahante caayamaan, ama hablaha Soomaaliyeed caaya maaragtay ee dee raganimadooda cay noqotay iyo keeshada iyo bartu ka soo dhacay isagoo bilaa kalsooniya, aabihiina bilaa kalsooni ahaa ayuu ku tusaya. Aabihiina waa bilaa kalsooni, isaguna waa bilaa kalsooni. Caydi waa inan gumeed, inan gumeed dhalay. Haddaad maqasho inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, waa kablaa caayim. Anigoon cidnaba caayin, oon Harti caayin, oon Daarood caayin, oon Majeerteen caayin baan kuugu dhigayaa siday tahay. Ilaan qof xilka yaqaan baane, ilaan qof reer magaala baane, ilaan qof dagaal wuxuu yahay soo maray baane, ilaan raggu wuxuu yahay rag maxaad ugu jeceshi baa layidhi baabulahayo. Saa kuna garabkaygu maan ka egaa ninka raga, ama Daciida ha noqdo, ama Ogaada ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Dhulbahanta ha noqdo, ninka ragga garabkaan baa laga egaa. Dumar ka warran baa la yidhi baabo, dumar gabadhaad qabto iyo hooyada iyo inantiinna iyo inantaad dhasho baa laga soo qaadaa, wax kale lagama soo qaado dumar. Haddaba raggii Harti ee social media ku jiray, ee dabka Somaliland shidi jiray, ee dabka hulci jirayo, Ilaahay in yar ma tusay maanta, in ka badanna haddaba eeg. Ilaahay eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa anugu markaan leeyahay Ilaahayow kala qabooji Garoowe, Ilaahayow kala qabooji Majeerteen, Ilaahayow kala qabooji Harti, markaan leeyahay guriga Burcaan u danaynaya, ka Hargeysana waanu danaynaya. Waxaa la yidhi Ilaahay erey gafa wuu kaa keenaa, se kaagama tagaba. Ilaahay erey gafa wuu kaa keenaa, se kaagama tago. Ilaahu yaa caawa waraysta Kabtan Ayuub, yaa waraysta kii kale yaraa ay gaabnaa, yaa waraysta kuwii ilaa ee dabka shidi jiray, ee dabka iyo ummadda isku diri jiray, ee ummadda islaamka isku diri jiray, ee ummadda. War anagu ummadda waxaan lahaa Ilaahay war Muuse, war Muusow, war Gooja Cadda ciidan ka soo iimaanka Alla kaa qaadiyo, iska daa ummadda. Dadku meel kale tegi maayaan baa mira. War ama tagaan Dhulbahante eeshay qabanayaana qabtaan, ama daaroha u galaan, ama meeshay tegayaanba ha tagaan. Adaba lagu xayeysiiyey daa'in nimankii Dhulbahante ee geelooda iska dhaqanayay, macaal Ingiriisdii lagu baray, oo Carabadii lagu baray, oo Jarmalkii lagu baray, oo Ruushkii lagu baray. Nimankan iska daayo, iskaga hadbaaban anagu ugu taglanahay. Waa nin dee waa nin lagu salidayo Dhulbahanta lagu salidaya, aakhiritaan kale nimankan xasliila baa lagu salidaya oo ka daadaasoo hayo Isaaqa. Waar ka daa, waa dalka sidan ka daa aanu leenahay, kuwa kale nala yaabayiin ila waa laangaab yaryare aan u yar duuma raace isku soo wada duub. Waa raggii haddaba dabka shidi jirayo. Puntland maxaa ka dhacay? Ma Dhulbahantaa galay? Ma Somaliland baa gashay? Ciise Maxamuud baa galay. Nacalaa aabbahaa dhalay. Ciise Maxamuud ayaa galay. Ilaahay soo istaaray subxaana wa tacaala. Qiq gala halkaa ila Ilaahay ruuxaantiisu kiciyaa. Laakiin Ilaahayow ummadda Puntland annagu iyo Garowe, inta masaakiinta iyo inta culimada iyo inta islaamka, Ilaahay intaba ugu naxariisa baanu leenahay. Nin colaadna wax ka garanaya baanu, nabadna wax ka garanaya baanu. Nin colaadna wax ka garanaya, geel wax ka garanaya, nabad wax ka garanaya, rag wax ka garanaya, hablo wax ka garanaya, jacayl wax ka garanaya, dadnimo wax ka garanaya, Dhulbaante wax ka garanaya inaan laba qabsan karin, Isaaq garanaya inaan laba qabsan karin, garanaya inaan Ciise Maxamuud Garowe laga lahayn ayaanu nidaallo. Haddaba ninkii caasimadda ahaa waa kacay, wax badan buu ku dhowrayey. Waxa meesha isku kacayna waa heegadii uun, waa heegadii Puntland, heegadii Puntland unba oo wixii aad oran jirteen ilbax baan noo majeerteen baana la yidhaa. Daaroodkaan ugu ilbaxsanay, hartigaan ugu ilbaxsanay, ismoorti 49 one is the bind the bind is to majeerteen alalala. Wixii mee mawadhayda waar, wixii mawadhay buu ahaa, wixii mawadhay buu ahaa, wixii mawadhay buu ahaa. Mee sporti 4090 one Stephen yaa majeerteen. This I hold you. Maraykankan jooga. Waad happy now. Daarood baan ugu ilbaxsanay. Waad happy now. Majeerteen baan ugu ilbaxsanay. Waad happy now. Harti baan ugu ilbaxsanay. Dhega oo waxaagi mawadhay buu ahaa. Ilbaxnimadaadii meega iyo baroon soo qaada iyo bayba iyo mooryaan noqo bay ahayd. Annagu haddaba dulqaadkaygay ku socotaa Somaliland, laandheeri Somalilandna waanu Muusena isku dili mayno, Muusena isku dili mayno, nin kaloon isku dilnaba Siilaayo ka wanaagsan baan isku dili weyn oo 80 cod kaga tegey. Maantana Isaaq waxaa la leeyahay waar Muuse ha isku dilin, caqligiina ku kala socda. Ciise Maxamuudna waxaa soo faraya waar inaadeen dalka iyo dadkaba dhowra. Delay siday hooyadii u dhashay bay hawlimo u iman, siday hooyadaa kuu dhashay ayayna hawli ku iman. Hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli isagoo hamuun qaba. Hadduu hamuugta neef saaro haluu dilay hangool lagu dhuftay ayuu kaga hagaagay. Waxaad hoos soo noqon markaad halista gaadhaa inangumeed iyo winangumeed ku dhala nacalaab. Markaad ku dayday ragga ee lagaa dulqaato, eed ku dayday ragga ee lagaa dulqaato, eed ku dayday ragga ay kuu marto, eed ku daydo ay kuu marto, ay ku daydo ay kuu marto, marbay geer kala gashataa. Markaasay qortaa af Xabashi: madhinow durunow danaanow Ciise Maxamuud, madhinow durunow danaanow now ma jeerteen, madhinow durunow danaanow yuu Garoowe I am, madhinow durunow danaanow yaa ahlan wasahlan. Af kalay qoraysaa caawa, af Xarabi bay qoraysaa Garoowe. Waxay qoraysaa caawa kaana khuruufan yaakulu albursiiman faraan diiban ya Ciise Maxamuud. Kamaan you dagaal, kamaan you dheedhabada weel ya Ciise Maxamuud, kamaan ya ismoorti 49 one is yaa Faroole, kamaan ya ismoorti 49 you diray, kamaan kala bood, kamaan Majeerteen bay maraysaa, kamaan yaa Garoowe, kamaan yaa cuqubada lagu galay, kamaan yaa this is I hold you coming now almunaafaqadii Laascaanood lagu galay, kamaan you jos you this is I hold you. Ciidamadaad soo diraysay, ummadda aad isku diraysay maad kala qabanayn adigoo dowladda.